Isaaq wax allaale wuxuu haystay maanta cayr buu ka yahay. Muuse Biixiyoo hadlay wuxuu yidhi dekadihii waana lakala dagaalay, eelaboorka waana lakala dagaalay, ciidankiina gumaad baa ku socda. Macnaha Isaaq karir ciriiriyoon buu ku jiraa oo waa ooda faysmay wey. Saaka wuxuu kula kalahay oodii asaga saarnayd inuu Godobiirsay ayagana saaro, Godobiirsay inuu saaro. Jaamacaddii Camuud oo ay biiran jireen oo dekada u ahayd ayuu wuxuu ka dhigay jaamacad Urur Soomaali. Hoolay buu inta dhex fariisiyey buu yidhi: "Aray aray aray, Irir Soomaale, aray aray, argada biirsayow seetihi waa nagoo Irir Samaala." Waa jaamacaddii Camuud. 2 bilood ka hor baan ardadeydii kala baxay anugu, 2000 oo wiil baan ka dareersaday, maasha Allah. Kuwa maanta ila yaabay oo lahaa: "War heerdheh, xaggee kala saar waxbarashada iyo dagaal kala saar, shacabka iyo ciidan kala saar." Maskax maskax aan tolkay ku haga waa igu taallaa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha galabta waxaa idinku qaada dhigi doonaa qodobada ugu waaweyn: saddex maxbuus oo gacanta looga dhigay maanta ciidan ay usoo dirsadeen, sahan iyo wardoon ay usoo dirsadeen ayaa waxaa laga qabtay saddex maxbuus. Saddexdaa maxbuus waa idinku dul istaagi doonaa magacyadooda, qabiiladooda ay kasoo kala jeedaan. Sidoo kale qubanaha qodobka ugu weyn oo asna aan ku qaada dhigi doonaa waxaa ka mid ah jaamacaddii aan 2 bilood ka hor ardadii Hartiga ama Daaroodkaba aan ka gurtay anugu iyo ka max ay sii daaya oo maanta wejigeedii dhabtaha la soo baxday. Waa jaamacadda Boorama ku taalla la yihahda Camuud oo noqotay maanta jaamacadda Irir Samaale, halkaasoo wafuud Irir Samaalaah maanta la geeyey. 2 bilood ka hor baan kasii taliyey, dad baa maanta ila yaabayey. Waa dul istaagi doonaa. Aan ka hormaro saddex maxbuus oo maxaabiista halkaa idinkaga muuqata ah. Maanta waxaa lagu qabtay aagga galbeed xagga Maraaga, jiidda Maraaga ayaa maanta lagu qabtay, ayagoo kamid ka koobnaa unug qiyaastii 15 ilaa 11 ciidan udhexeeyay ahaa oo sahan iyo wardoon loo soo diray iyo meelaha ciidamada joogaan iyo aagaga ciidamada inay soo hubiyaan ama soo indhaindheeyaan ama warbixin information ka keenaan loo soo diray. Saddexdaas ciidanka ka il horreeyey meel dhuun ah ama jeexo ayaa lagu weeraray, waa la hareeyey, intii badnayd waa fakatay. Saddex ka mid ah oo ay ka carareen ayaa gacanta lagu soo dhigay kadib markii dabka lagu furay oo ciidanku israsaaseyn ka bacdi. Saddexdaa nin oo u go'doomay ciidanka oo adyaala ay hareereeyeen ayay gacanta kusoo dhigeen. Saddexdaa nin waxaan rabaa inaan magacyadooda iyo qabiilada ay ka dhasheen aan idinla wadaago iyo gobollada ay kasoo kala jeedaan. Waa ciidanka Jamhuuriyadda Barida ah. Cabdulaahi Maxamed Aadan waa Isaaq, waa Habar Jeclo Sulalmadow wey. Abshir Maxamed Maxamuud Isaaq weeye, waa Habar Jeclo weeye, Aadan Madoobe qolo la yidhaahdo weye, kasii ah Xasan Aadan, aabayaashood magacyadooda wax qabiilla xuma. Maxamed Cabdifitaax, Maxamed Cabdifitaax hore baa loo qabtay 2018-kii, maxaabiistii Tukaraq lagu qaban jiray oo ay Puntland iyo Jamhuuriyadda Baridu kala wareegsan jireen ayuu ka mid ahaa, oo sawirkiisa iyo daatadiisa oo dhisa markiiba way heleen ciidankaasi oo ninkaasi waa la qabtay. Isaguna waa Habar Awal weeye, Jibriil Obokor kolo la yihahdo ka yahay. Saddexdaas maxbuus ayaa gacanta lagu dhigay. Waa saddexda halkaan kaga muuqata. Wax kasta waxaa iga daran marka qolyihii Jamhuuriyadda Baridu waxay suuqa soo geliyeen: hebel hebel wuu waalnaa, heblaaye hebel wuu naga dhumay. War ha waasha, waa run, waa qof waa waalan karaa, taasi wax saas u weyn maaha. Qof waalan waa la waayi karaa, qolo kala waayi karaa, laakiin qofka waalan oo haddii alla kuu roya jiidda Maraaga laga dhex helay labada ciidan dhexdoodu, meesha ama isbitaal baa idinkugu yaallay Isaaqaad dhimirka, isbitaal dhimirka yaa ku yaalay? Tan kale, meesha ay leeyihiin waa waalnaa ninka ay leeyihiin, meeshaa iska daa bini aadane, shimbiruhu ma dulmaraan. Shimbiruhu waa aag laba qori saa ugu foor, midna saa ugu soo fooraro, midna saa ugu soo fooraro, haadu kama kacdo, magaalada uma dhowa, aan Laascaana ka ahayn. War ninka waa Laascaana idiin joogo ka lugeeyayo Maraaga asagoo marayo Garow ugu socdaa la qabta miya? War naga xiso. Midda kale, haddaan idiin raacaba taa, waxaa tidhahdaa waa waalnaa oo qof fiyow ma idinka joogaa meesha la yihahda Baashi? Qof fiyow ma idinka joogaa Gooja Cadde? Qofku ilaa hadduu fiyow yahay qofku wuxuu ka fakeraa maxaad ku dhimatay, maxaa wax ku dishay, maxaad ku nooshahay, si Ilaahay tiisuu raaciyey taasuu ka fakeraaye. Qof fiyow ma idinka joogaa horta meesha? Wax meesha jooga waa waalwaalan yihiin.
Laakiin xabsiga waalida Laascaanuu ku yaala ama xabsiga dhimirka waa laydiin soo haddii alla ku daaweynayaa ee raalli ahaada. Marka iska daaya dhabaq dhabaqda iyo waa laa ya sheekadaa jilicsan iska daaya. Ciidanka halkaa saddexdaa nin waxaa gacanta ku dhigay ciidanka Jimcaale, ciidankaasoo u badan Ciisha Ruush. Fariisanka Ciisha Ruush ayaa gacanta ku dhigay. Hayana waa la waraysan doonaa nimankaas, ciidamada ay ka tirsan yihin, waxaasoo dhan waraysyadooda waa soo wadaan. Laakiin saddexdaa nin aan hayno oo ay nabad qabaan oo sida maxaabiista loo ixtiraamayo oo loo dharjinayo oo loo seexinayo oo hadday cudur qabaana loo daaweynayo, annagaa idinka ballanqaadnaye yuuqyuuqda iska daayay. Annagu kuwaad naga qabataan waa waalan yahay iyo dabadaana dhaqaaqaysa midna odhan mayno, midna odhan. Xaashaa wujuud, xaashaa. Cagaha dhulku haya, cagaha dhulku haya. Hadday waalan yihiin waa laydin daweynaya. Hadday waalan yihiin maraaga oo aan shimbiruhu dul marin ayaa haddii Alla ku roon yahay isbitaalka waalidii kugu yaallaa sooma, annagaa idin daaweynayna. Xaashaa wujuud, jooga meeshiin. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbayaa. Saddexdaa nin waa la hayaa, ciidankaasaan hayaa, xabsiga SSC bay ku jiraan, Laascaanay caawa joogaan nimankaas, waana lasoo bandhigi doonaa haddii Alla ku roon yahay iyagoo nidaamsan oo faahfaahinaya wax kasta. Ciidankaasina ayaguna hadda waxay sheegeen inay ahaayeen ciidan sahan iyo wardoona oo wardawardayn iyo aaga ciidamada loo diray, sidaasna ay dabinka ugu dhaceen oo ciidankan meesha aysan ku ogeyn, ciidankaa qabtay inaysan meesha ku ogeyn oo xalay ay soo guureen oo horey usoo baxeen xoogaa, saasayna lagu qabtay oo fariisinka ciidanka kumaysa ogeyn. Qodobkaasaan kaga gudbaya. Qodobka labaad aan raba inaan gala waxaa weeye, 2 bilood ka hor, 2 bilood ka hor markaan lahaa wiil kastoo Hartiya ha ka baxo meesha la yihahdo Baashi, Ilahay amarkii waxaan u batay batalkooda. 2 habeen keliyaan ka hadlay, 2 habeen. Habeenka saddexaad, wallaahi been idin kuu sheegmaye, 500 oo arday ah oo Harti u badan ayaan Jigjiga iskugu geeyey. Jigjiga igala soo hadle. Markaasaan Mustaf Cumar iyo wasiiro iyo wasiir Khaliil iyo wasiirka macdinta iyo biyaha waxoo dhan ku reebaanin ka war haya oo inta loo tegay oo guryo la dejiyey oo lasoo dhaweeyo, mahaan mihiini waaye, gurigaan gurigiini waaye. Mustaf Cumar wuxuu yidhi: "Laba idinkaa u doorle, ninkii baxaya oo sii tegaya waa ama bixinayaa, ninkii jaamacaddiisa raba halkaan inuu kasii watana anaa wacaya Camuud, warqadaha bedelka xataa ka barya maysaan bi, anaa dhahaya iisoo dira, daatada igu soo dira, anaa daatada igu soo dira dhahaya. Kee rabtaan?" Dhalinyarada waa qaybsantay. Qayb waxay dhaheen waa baxaynaa madaxweyne ama bixi, qaybna waxay dhaheen Jigjigaan ka dhiganayna. Kuwii Jiga ka dhiganayay, wallahi beri sheegmaya, Mustafa Cumar wuxuu yidhi: "Wax fee ah oo la idinka raba ma jiraan. Semester ma dhiganayseen? Horay fee ma idinkaga baxay? Camuud ma ku bixiseen? Haa, tan anaa qaba bi, feegan anaa qaba, anaana bixinaya. Halkaa dega, waxbarta." Raggaa waa joogeen, qaybna waa laabat rag. Marka maalintaas dad baa ila yaabayay waxbarashadaa siyaasadayn, waxbarashada Ayuubow, meeshaan waa jaamacad nay, meeshaan reer la yihahdo Godobiirsay baa degan, meeshaan reer la yihahdo Godobiirsay baa degan. Reer xora maaha, kilkisha kilkil bay ku jiraan, saasaa qoorsagaala lagu haya. Ilaahay baa ka fujin kara, ayagu iskama fujin karaan. Hadeero naf badan ma hayaan, may fahmaysaan? Naf badan ma hayaan, waa dad la addoonsadoo la haysto. Xalay saaka inta la orday baa meeshii jaamacadda dhan ahayd ee Amoud University la odhan jiray magacii waxaa loo bedelay Camuud, waxaa la yidhi Jaamacatul Irir Samaale. Hooley hooley iyo habartii daamanka weyneyd oo watay baa saaka ka khudbaynayey, baa saaka ka khudbaynayay: "Aray irir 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 Samaale, aray irir irir Samaale" ayaa saaka jaamacaddii Camuud ka daarnay. Bal caawa weydiiya kuwii maalinta ay lahaa aniga war waxbarashadaha siyaasadayn, ka waran wiilashaas haddii xaalku sidaa u kululaan lahaa, maanta ma noolaan lahaaye? Hooley xataa ma soo gaari lahaa? Kaleto hooley ma ku dul shirbi lahaa? Aaray aaray ma dhihi lahaa? Maya, ma soo gaareen. Markii wiilashaa la cunay ayagana waa la cuni lahaa, xayn xayn baa loo kahaysan lahaa, maxaabiis baa laga dhigan lahaa, qaybna waa la babirayn lahaa. Laakiin Ilaahay garashadooda siiyey inaan tolkay ku badbaadiyo. Dhallinyaradaasna waa u mahad celinayaa. Waxa aan maalinta kala hadlayay xabad xabad isleh raggiisa raacay oo isla waa jiraa. Maxaa soo tagtay maalintii? Maxaa soo tagtay? Waxaan maanta kaa soo kaxaynay maarata, wiilkaan soo kaxeeyey, gabadhaan soo kaxeeyey, maanta waxaan kaa soo kaxeeyey maarata, maanta adoo jooga hooley hooleyba maanta kugu dul shirbi lahaa haddii aad nooshahay, haddii aabad nooshahay, hooleyba aray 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 irir Samaale kugu dulqaadi lahaa. Godobiirsay waxaan leeyahay, horta dhiiqadiiba waa laydin dhiiqeeyey.
Nimankan falsafadda isticmaalayaan waxaa weeye ciddii markaa dir idinla ah ama meeshaan idinla degan ama ururka dhiiqeeya si aad u dekanowdeen, u dekanooba, u dekaneeya. Waxaad arkayseen ninkii Muuse Biixi ahaa oo hadlay oo muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay Puntland baa dagaal lagu soo qaaday, dagaal dhaqaale, dekadii waa xirantay, airportkii waa xirmay, ciidankeeni waa la laynaya, xabad baa ku socota, hoogadoo ba'ay buu ka hadlay. Waa kane, ila dhegayso.
Puntland waa qayb ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maanta waxay xoog iyo adduun ahayd dagaal, hadday dekan tahay, hadday madaar tahay, hadday xoog tahay, hadday ciil tahay, waxba kama maqlay ku jirtaa. Dee waxaan leeyahay Soomaaliya guud.
Markuu marka airportkii xirmeen oo dekadii xirantay, maxaa waa fakeray? Jaamacaddan Godobiirsay buu yidhi ayagana dekaneeye, Godobiirsay ayagana dekaneeye. Oo qaabkee u dekanaynaa? Waxaa u dekanaysaan jaamacaddan dekadu ahe ha laga soo dhex shirbo, hoolay ha la geeyo, iyo habartii goomay ahayd, aarey aarey arey ereer samaal ha laga dhex shido. Haddii laga soo dhex shido, sidaa Berbera wanteed u tahay oo Hargeysa wanteed u tahay oo Burco maanta godobta ugu jirto, sidaasoo kale jaamacaddan oo u ah dekada Godobiirsayga ah ayaduna u dekanoobaysaa, oo inay annaga nagu daba tukadaan oo kelmadan naga daba dhahaan dantaa ku khasbaysa, oo isku cadaab baan gelaynaa, isku cadaab, cadaabtaan gallay ayagoo hanala galaan. Tabtii waddadii baa la mariyey, waddadii baa la mariyey. Awalba wuu haystay, xuurtuu ku haystay. Marka Godobiirsay awalba waxaad biilan jidhay meeshaasay ahayd, dekad ku ahayd. Maalin hore waxaad arkaysa suldaankii dhammaayo Godobiirsay oo hadlayo ku haya dekadaasaan naf ka lahayn, lagu kala tegiyey. Awalba waxaan biilan jirnay ardada meeshaas, haddii Alla kuu roo yahay fiiga lasoo siiyo jaamaca, meesha makhaayadaha ka cuna, guryaha naga kiraysta, intiina ma hayno. Xataa dib dambe u arki maysaan, dib dambe u arki maysaan. Si fiican i dhegeysta. Godobiirsay dib dambe u arki maysaan. Isaaq baad la quudiya qaaraan tihiin ilaa aad kilkisha Isaaq ka baxdaanna. Wallaahi bilaahi tallahi isku meel baan idinku xiraya, barta aad ku xirantihiin baa ku xirnaanaysa ilaa kilkisha ka baxa. Kilkisha waa ka bixi kadhaan, ka baxa oo meel isdhiga oo dad la yihahda Godobiirsay, oo hadday cid wax yeelayaan ayagu wax yeela, hadday cid u naxariisanayaan ayagu u naxariista, hadday godob dhiganayaan ayagu godob dhigta, haddii ay wanaag samaynayaanna wanaag ayagaa samaysta. Noqda oo aan reeri oo aan ahayn ul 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 Muuse daabka hayo ama Isaaq daabka hayo aan ahayn noqda. Maalintaasaan wax idin weydiinaynaa, maalintaasaa ganacsina dhex mari karaa, maalintaasaa jaamacad iyo waxbarashana dhex mari karaa. Inta ka horeysa waa idinkugu hambalyeynayaa Jaamacat Alcamuud, Aljaamicatu Universiriya ex Camuud. Irir Samaale ha ku filnaato, Irir Samaale ha ku filnaato. Intaasaan idin leeyahay, ayaa Ilaahayna hayd aruuriyo. Waxaa soo haray, waxaa waraystay oo dib ugu laabtay jaamacadaha ugu tirada badan Soomaaliya, Puntland bay ku yaalaan. Waan waraystay, war ii warramaa idhi, maxay Jaamicatul Camuud laga doonaa oo dhalinyarada ugu sii orada oo idinkaa laydinkaga carara, idinkoo wadankii gudihiisa ah? Dhalinyaradii jaamacadaha dhiganayaan waraysta, war kuweenna maxaa looga cararaa oo midaan loogu ordayaa? Ma waxbarashaday dheer tahay? Ma aqoon aan tan laga helin baa laga helaa? Waa ii warrameen, si xayay igu warrameen. Dhalinyaradii xaggaa dhiganaysana waa ii warrameen, kuwii taa la joogayna waa ii warrameen. Wax kale maahay dhehen ayugu, jaamacadaha dalka iyaga ku jira Puntland waa waxaa weeye dhiig miirato, niman garku intaa dheer la egyahay oo dhiig miirataah oo haddii Alla ku rooyaa akhwaana ictisaam iyo hoog iyo ba'a baa haystaa le. Hoog iyo ba'aasi ma yaqaanaan Ilaahay, ma yaqaanaan ummadan, waa danyar, ma yaqaanaan wax u tartiibiya, ma yaqaanaan. Waxay dhaheen semesterka hadda caafimaadka oo kale markaad dhiganaysid, hadduu halkan ka yahay bay kaayagu markuu 1500 ka yahay dheheen, $1500 halkii semester, halkaa waa 900 bay dheheen. Hooyo kasta iyo aabbo kastana dee raqiiskaasuu aadaya, meeshaa raqiiska ayuu aadaya. Madaxda Puntland, waxgaradka Puntland, isimada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, fariinteeda gaarsiiyey.
War idinkoo jaamacado iyo aqoon sidaa ka ah, idinkoo maktab kastoo adduunka dhigta haysta, idinkoo aan amni darro iyo waxaad meesha waddankiina wax ku baran weyden aan haysan, bal waxaad ii sheegtaan waxaa tanna qaali ka dhigay, tanna raqiis ka dhigay. Ha, anaa ii sheegay, wax kale maahan oran karaa. Halkaan niman xoogaa iimaan leh baa jooga meeshaas, haddii alkuroy Godobiirsagu joogaan, dad iimaan leh oo waxooda yarkaa qaadanaya, dadkana waxbarayaa jooga. Kuwaana dhiigmeerataa joogta, Ilaah iyo Islaam midna aan aqoon. War sidaa marka sidaa ma ku noqon karnaa? Dowlad Puntland yaa saa ma ku ahaan karnaa? Oo harti oo dhan ku dhan yaa saa ma ku ahaan karnaa? War kuma ahaan karnee. Haddii dhiigmiiratadaani dadku haddii dowlad leeyahay, dhiigmiiratadaan ay ka qabto shacabkan aamusan oo dallaganow, war ku mudaharaada oo dhagax la dhaca oo xidha oo waxaa tiraa. Weliba ganacsatada la hadlaya, ganacsatada Puntland waxaan leeyahay, war kuwa jaamacadaha haysta haddaad u maaran weydaan oo dhiig jooji dhiig miiradkan ummadda ay ka dayn waayaan, adeer, adigu jaamacado kala fura, jaamacado baqas aa kaga dhigtaan, idinkoo dadkiina u naxariisanaya fura oo ka dhinac fura. Waxa wax laga qabto madaxda Puntlanday wax ka qabta. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah, 500 hal habeen, hal hadda waa one night baan 500 oo arday Jijiga kula hadlay oo aan taleefon kala wada hadlay. Waa 500 oo arday oo saa macnaha state iskugu keenay oo hal habeen aan ka kaxeeyey meesha la yidhahdo soo baxan inta yidhi isaga baxay meesha la yidhaahdo Camuud ka baxay. 500 waa hal habeen. Habeenada kale intee baxaysay? Habeen ba ila 100, habeen ba laba, habeen saddex baa baxaysay oo aan jeega ku kulan. Ibna adeerayaalow, marka 500 oo arday oo weliba wada harti ah bay ahaayeen. Harti, Dhulbahanta, Warsangeli, Majeerteen, Dishiishe, haddii ala ku rooyahay, muxuu ahaa, Kaskiqabe, aduu alis waxay ahaayeen harti bay ahaayeen, cid kale ma tarixin. Marka sheekada waxa Puntlandna waa haystaan oo dowlad ka weynaatay, 600 jaamacadood baa ka howlgala. Marka taa wax ka qabtaan oran intaasaan kaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.